Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Waa duruusteennii cashareedeennii taxana ahaa aynu kaga hadlaynay barashada axkaamta islaamka. Waxaynu ku soo jirnay salaadii sunno ahayd. Waxaynu marka koowaad u qaybinay laba qaybood oo qeyb laysku jamacsado iyo qeyb aan laysku jamacsanin. Qeybtii aan laysku jamacsanaynin ama jamaaco aan lagu tukanaynin ee qof waliba gaargaarkiisa u tukanayay iyo qeybihii ay lahaydee faraha badnaa waynu ka soo baxnay insha allahu tacaala. Haddana waxaynu gudagalaynaa qeybtii laysku jamacsanayey, salaadihii sunnaha ahaa ee ay sunnaha u ahayd in laysku jamacsado ama la wada tukado oo dadku ay noqdaan imaam iyo ma'muum, mid tukinaya iyo dadku xidhan. Sunnayaasha jamaacada loo sunneeyo waa dhowr salaadood. Waa salaada taraawiixda ee ramadaanta la tukado, salaada labada ciidood, salaada dayaxmadoobaadka iyo cadceedmadoobaadka, iyo salaada roobdoonta. Insha allahu tacaala mid kastana waxaynu uga hadlaynaa si gaarkeeda ah ayaynu uga hadlaynaa. Waxaynu ugu horeyseynaa salaada taraawiixda. Salaadu taraawiix waa salaada la tukada habeenkii ramadaanta dhexdeeda. Waa salaada la isku jamacsado ee qurada iyo qur-aankana inta badan la dheereeyo. In la isku jamacsado ayaa la sunneeyaa. Si furaade iyo keli keliyana way u ansaxdaayoo hadduu qof waliba gaarkiisa u tukadana way ansaxaysaa in la isku jamacsadaa, laakiin waa sunno. Taraawiixna waxaa loogu magacaabayaa salaada waa la dheerayn jiray oo afar ragcadood kasta marka la tukado ayaa waxoogay la raaxaysan jiray oo la yar fadhihi jiray. Taraawiix saasaa markaa loogu magacaabay. Qiyaamu Ramadaan, Ramadaan qiyaamkeediiyo cibaadadeediina waa la yidhaahdaa. Waxaana u asala mashruuciyadeeda iyo inay tahay mid sharci ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinaya radia allahu canhu, waxa uu leeyahay rasuul lahi sala allahu calay wasalam: man qaama ramadaana, ramadaanka istaagee cibaadaysa, iimaanan, isagoo markaas Ilaahay rumaysan, isagoo yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa rumaysan, isagoo fadliga uu leeyahay qiyaamkan iyo istaagani rumaysan, isagoo ajriga weynuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay qiyaamkani rumaysan, waxtisaaban, iyo isaga oo abaalmarinteeda Ilaahay agtiisa xisaabsanaya, isaga dartii u tukanaya ee aan istus iyo wax kale u jeedin, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi waa loo dhaafayaa dembigiisa wixii horeeyey, macnaha wixii dunuubee saqaa'ir ahaa ayaa laga dhaafayaa. Waxaa kaloo Imaam Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caisha laga warinaya radi allahu canha, waxay leedahay rasuullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sallaa daata leylati fi lmasjid, habeen ayuu masaajidka ku tukaday. Fa sallaa bisalaatihi naasun, salaadiisii waxaa ku xidhay oo ku dayday dad. Haddana habeenkii labaad ayuu sidiisi lagu tukaday. Fakahura annaasu, dadkii waa bateenoo haddana waa ku soo xidheen. Habeenkii saddexaad ama afraad ayay intii ka soo bateenoo isu yimaadeen. Dabeetana rasuululahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uma soo bixin. Markii uu waabariisay ayaa wuxuu ihi: waan arkay ama waan ogaaday wixii aad samayseen, yacnii isu imaatinkii ay isugu timaadeen salaada inay ila tukataan ay isugayseen waan ogaaday. Walam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum, imana diidin inaan idiin soo baxo, ilaa anii khashiitu an tufrada calaykum, laakiin waxaan ka cabsaday buuhi markaas si ay u tukataan ee si ay isugu duba dhacdo in laydinkuma faral yeelo. Wadaalika fii Ramadaan, arrintaasina Ramadaan ayay ahayd. Marka asalka taraawiixda, marka qowlkaa guud ee nebigu sala allahu alay slam qiyaamu Ramadaan fadligaa u sheegay laga tago, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay ficilkiisa ku sugnaatay.
In la isku jamacsadana nabiga sala alla alay slam ayay ka sugnaatay oo dee waataa dhowrka habeen nabiga sala allahu alay slam lagu xidhay. Waxaa kaloo Imaamulbukhaari warinayaa inuu Cumar bin Khadaab habeen Ramadaana soo baxay. Cabdiraxmaan Cabdilqaari nin la yidhaaho ayaa la socday. Dabeetana masaajidka ayay markaa soo dawaafeenay, soo mareen. Wa ahlulmasjidi awsaac, qoladii markaa masaajidka ku jirtayna waxay ahaayeen kooxo kala tagsan oo mutafariqiina ayay ahaayeen. Ninbaa gaar isaga tukanayey, ninbaa isaguna tukanayo, koox baa ku xidhanaysay. Cumar bin Khadaab baa dabeetana wuxuu ihi: "Wallaahi innii adun, wallaahi waxaan u malayn haddaan kuwaa ku ururiyo, qaari keliya haddaan ku ururiyo, mid quri tukiyo, Qur-aanka u akhriyo, inta kalena ay ku xidhaan, taas ayaa wanaagsanaan lahayd." Dabeetna Cumar arrintii ayuu goostay. Wa amara Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab ayuu dabeetana wuxuu faray an yaquuma lahum fii Ramadaan, Ramadaan markaa qiyaamka iyo taraawiixda inuu tukiyo oo qiyaamkaa u sameeyo ayuu faray. Fakharaja Cumar calayhim, dabeetana Cumar baa habeen dambe ku soo baxay. Wannaasu yusalluuna bisalaati qaarihim, ayagoo dadkii qaarigooda u sameeyey Ubaya ku xidhanaya oo ku dayday markaa oo isku dubadhacsan tahay oo uu tukinayo ayuu soo maray. Faqaala Cumar wuxuu: "Nicmatu lbidcatu haadihi", bidco waxa ugu wanaagsan tan. Weliba wuxuu uhi: "Walatii tanaamuuna canha afdalu min alatii taquumuun", taa ka seexanaysaan ayaa ka fadli badan tana markaa istaagaysaane gelinka hore aad tukanaysaan. Waxa markaa ka fadli badan taa markaa ka seexanaysaan ee usoo kacaysaan. Fa kaana annaasu yaquumuuna awala, dadkuna waxay ahaayeen habeenka awalkiisaa hore ayay tukanayeen oy qiyaamka samaynayeen. Markaasaa wuxuu leeyahay taa ka seexanaysaan ayaa ka fadli badan tana habeenka awalkiisa tukanaysaan. Bimacnaa markay seexdaan inay taraawiixdii awala leyl tukan, kadibna aakhira leyl ay tukadaan, ee ay markaa xilligaa dambe ay tukadaan ayaa ka fadli badan oo ka qiimo badan ayuu Cumar bin Khadaab leeyahay radia allahu canhu. Wuxuu ihi bidco tan ayaa ugu wanaagsan buu ihi. Bidcada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa wixii la soo darisiiyey ee la keenay ee diinta lagu soo dareen asal tusinaya shareecada kulahayn. Wixii laakiin asal tusinaya kula xagga sharciga, bidco sharci ma noqoto. Xagga luqa ahaan bidcabaha lagu magacaabee. Hadalkaasi wax aan markaa xagga luqada un markaa bidco lagu odhanayo, laakiin sharci ahaanaan bidco ahayne markaa asal shareecada ku leh, waa waxa dhacay hadalka salafka in fara badan inay wanaajiseen ama u arkeen inay wanaagsan yihiin bidcooyinka qaarkood. Arrintaasi waa bidcada luqawiga, sharciga ma aha. Cumarna wuxuu uga jeedaa nicmatu lbidcatu haadihi, wuxuu uga jeedaa ficilkani oo salaadan la tukanayo qaabkan markaa loo tukanayo waktigan ka hormay jirin, oo yacni in dee imaam qura lagu wada tukado oo la iswada daba taago, yacni waktigii nebiga sala allahu alay slam ay jirin. Laakiin asal bay dee shareecada kuleeda loola noqonayaayo, dee nebigu sala allahu alay slam waa kaa intuu tukaday lagu dayday. Salaada taraawiixeedu asalka mashruuciyadeedu waa taa. Waxay isweydiin leh tirada ragcadaha taraawiixda la tukadaa waa intee? Culimmadu way isku khilaafeen cadadka ragcadaha taraawiixda la tukanayo. Imaamu Nawawi wuxu uhi: salaatu taraawiixi sunnatun biijmaaci alculamaa. Horta salaada taraawiixdu waa sunne siday culimmada muslimiintu isla waafaqsan yihiin. Wa madhabunaa annaha 20, madhabkayguna waxa weeye waa 20 ragco oo 10 salaam naqsi laba walba gaar looga salaam naqsanayo, fii kulli leylati min layaali Ramadaan, habeen kastoo habeenada Ramadaana laba ragcadood oo kasta salaam naqsi ayaa lagu tukanayaa. Wakhtigeeduna waa salaada cishaa iyo salaada fajar inta udhaxaysa. Wa tusallaa qabla alwitri, witriga ka hor baana la tukanayaa. Haddii qofku afar uu israaciyo, hal salaam naqsi keliya isku raaciyana ma ansaxaysa bay yidhahdeen, liannahu khilaafu lmashruuc, sidii sharciga ahayd si khilaafsan weeye. Waxaana laga maarmaana inuu markaa qofku niyeeyo oo laba kastoo ragca taraawiixuu tukanayo inuu markaa laba ragcadoodoo taraawiixa u cayimo ama qiyaamu Ramadaan ah ayaa markaa shardi ah.
Sunno mudlaqa un markaa inuu iska niyeeyo ku ansaxaysee, waa inuu laba ragcadood oo kasta u cayinaa inay laba ragcadood oo qiyaama Ramadaan ama taraawiixa ay tahay. Waxaa kaloo yidhahdeen munfaridan watajuusu munfaridan wa jamaaca. Wuxuu hi keli ahaan iyo jamaac ahaanba way ku bannaan tahay. Waxau Sheekh Imaam Nawawi raaciyey: wabihada qaala Thawri, sidaasaa Imaam Thawri uu qabaa uu yidhi, wa Abu Xaniifana sidaasuu yihi, walmukhtaar cinda Imaam Axmed, Imaam Axmedna sidaas ayuu doortay. Imaamu Maalik wuxuu 36, waa 36 ragcadood. Fa haadihi hiya madaahib alaimati alarbac, taasi waa madaahibtii afartahayd iyo culimadii kale qaarkood madaahibtii ay ka qabeen fii cadadi ragcaati salaati taraawiix, salaatu taraawiix ragcadaheeda tirada ay leeyihiin. Waanaad arkaysaa dhammaantood 11 ragcadood way ka badiyeen. Asheekh Ibnu Taymiya raximahullah ayaa wuxu uhi: wataraawiixu in sallaaha ka madhab Abi Xaniifa washaafici wa Axmed. Qofku hadduu taraawiixda u tukado sida madhabkaa saddexda imaami Abi Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed oo 20 ragca uu tukado, aw ka madhabi Maalik, madhabka Imaam Maalik hadduu u tukado 36, aw 13 ama 13 uu tukado, aw 11 aw 11 ama 11 uu tukado, faqad axsana, wanaag ayuu sameeyey, kamaa nasa caleyhi Imaamu Axmed, sida Imaamu Axmed uu markaa caddeeyey. Waayo markaa wax nas go-an oo intaasunbaa la tukanayaa lama dhaafin karo ma jiro. Waxaanu noqonayaa buuri ragcadaha badintoodu iyo yarayntoodu hadba istaagga qofka iyo qiraa'adiisu intay tahay, dherarkeeda iyo gaabnideedu ayuunbay ragcaduna ku salaysmayaan. Oo hadduu markaa qirada dheereeyan ragcadaha in la gaabiyaaba wanaagsan, haddii qirada aan la dheereyn ragcadaha in la badsado ayaa wanaagsan. Alimaam Suyuudi raximah llah isna wuxuu leeyahay: aladii waradat bihi alaxaadiidu saxiixa walxisaan, waxay ku soo arortay axaadiida saxiixa iyo axaadiida xasanka waa alamru biqiyaami Ramadaan, waa amrid la faraya Ramadaan in la istaago la cibaadayso, watarkiibu fiihi, iyo in markaa la isjeclaysiiyey, min gayri takhsiisin bicadad, iyadoon tiro lagu khasisin. Nebigana sala allahu calayhi wasalam kama sugnaanin inuu taraawiixda tukaday 20 ragcadood, kamay sugnaanin. Habeenadaas saddexda ahaa ee saxaabada uu tukinayey tirada uu tukiyey ma sugnaanin. Wainamaa sallaa layaaliya salaatan lam yudkar cadaduha, waxa un la sheegay nebigu sala allahu calay wasalam inuu tukaday oo saxaabaduna ay ku xidheen salaad taraawiixoon tiradeeda la sheegin. Uma taakhara fi leylati araabica, habeenkii saddexaad ama afraad ayuu dib dhacay, khashyata an tufrada calayhim, isagoo ka cabsanaya in lagu faral yeelo kari waayaan. Ibn Xajar Alhaythami wuxuu uhi: lam yasixa ana nabiya sala allah alay slam salla taraawiix 20 ragca, kamay sugnaanin nabiga sala allahu alay slam inuu taraawiixda 20 ragcadood tukaday. Waxaa soo arooray inuu 20 ragcadood tukan jirayna fahuwa shadiidu dacf, waa ma xadiid markaa dacfigiisu uu daran yahay oo aan sugnayn. Bayhaqi baa wuxuu warinayaa iyo keyrkii inay tukan jireen waktigii Cumar bin Khadaab shahr Ramadaana bi20 ragca, 20 ragcadood ayay tukan jireen ayuu wariyey. Imaamu Maalik fi lmuwada isna wuxuu ku warinayaa: kaana annaasu fii zamani Cumar, waktigii Cumar dadku waxay ahaa yaquumuuna fii Ramadaana bi23 ragca, 23 ragcadood. Imaamulbayhaqina wuxuu leeyahay riwaayadaa hore ee tilmaamaysay 20-ka iyo tan 23-ka tilmaamaysay, macnaha taa hore witri lama soconin, tan 23-kana saddex witri ah ayaa la socday. Sheekh Albani iyo keyrkii iyo culimo mucaasiriin oo fara badan waxay ku tegeen inay waajib tahay 11 ragcadood in lagu gaabsado, ziyaadada iyo kordhinta laga kordhiyaana bidca ay tahay. Waxaanay deliishanayaan xadiidka Caaisha, nabigu sala allahu calayhi wasalam siday tiri wuxuu ahaa: maa kaana yaziidu fii Ramadaana walaa gayrihi calaa 11 ragca. Xadiidkii Bukhaari Muslim ay warinayaan, Rasuululahi Maxamed ma ahayn sala allahu alay slam Ramadaan iyo keyrkeed 11 ragcadood mid ka kordhiya. Iyo xadiid Zayd bnu Khaalid Aljuhani oo Imaam Maalik iyo Muslim ay warinayaan, waxa uu leeyahay: la armuqanna, waan u fiirsanoo waan u fiirsanoo waan u kuurgeli doonaa salaata rasuul sal lla slam leyla, salaada rasuulku sala allahu alay slam uu tukanayo ayaan u kuurgelayaa oo aan eegayaa oo aan dhowrayaa. Dabeetana nebigu sala allahu alay slam laba ragcadood oo fudud ayuu tukaday. Kadib laba ragcadood oo dhaadheer oo dhaadheer oo dhaadheer buu tukaday.
Kadibna laba ragcadood buu tukaday oo labadii hore ka hooseeya. Kadibna laba ragcadood ayuu tukaday oo labadii ka horreeye ka hooseeya. Kadibna laba ragcadood ayuu tukaday oo labadii ka horreeyey yani ka hooseeya. Kadibna laba ragcadood ayuu tukaday oo ka hooseeya labadii ka horreeyey. Kadibna wuu witriyey. 13 ragcadood ayay saa ku noqotay. Waxaa kaloo markaa Imaamu Tabaraani warinaya iyo keyrkii, oo iyana Xasan uu sanadkiisa ku tilmaamay Imaam Nawawi, Imaam Albani, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa fii shahr Ramadaana 8 ragcati wa awtar, 8 ragcadood inuu tukaday, witrigiina uu raaciyey. Waxaa kaloo markaa xadiid Imaam Maalik fi lmuwata uu ku warinayo, isagana uu tilmaamayey oo ay deliishanayaan markaa Asaib ibnu Zayd, inuu Cumar faray Ubay ibnu Kacb wa Tamiim Addaari an yaquuma linnaasi bi11 ragca, 11 ragcadood inay tukiyaan ayuu faray. Laakiin waxaynu nidhi sida imaam yani Suyuudi iyo imaam Sheekh Ibnu Taymiya ay tilmaamayeen, hadduu qofku markaa 11-kaa ku gaabsadiyo, hadduu 36 iyo hadduu 20 ka dhigaba, mid waliba waa sunna. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam wax isaga go-an oo markaas amar ku bixi yihi intaas markaa lagama kordhin karo ama lagama yarayn karo ma jirto. Oo nabiga sal la sl salaada tarawiix habeenkii tukanaya kama sugnaanin. Sidaa daraaddeed sidii u tukadaaba waa mid bannaan, waxayse ku xidhan tahay uun hadba sida markaas loo dheereeyo salaada ragcadaheeda iyo taraawiixdaas, sida loo dheereeyo unbay ku xidhan tahay. Taana waxaa tusinaya Imaamu Shaafici raximahullah, wuxuu leeyahay ana tadwiila alqiraa'a, qiraa'adoo la dheereeyo, wa taqliilu ragcaati, iyo ragcadahoo la yareeyaa, axabu ilayhi, inay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, oo in ragcadana la yareeyo qiradana la dheereeyo uu ka jeceliyey. Waa limaa fiihi min muwaafaqati sunna, waayo nabiga sala la alay sl sunnihiisa ayaa saa lagu waafaqayaayo. Nabiga sala la alay sl sunnihiisa waxaa ka mid ahaa dee inuu markaa ragcadahana yareeyo saana u dheereeyo, oo habeenkii oo dhan dee loo taagnaado salaada ayaa sunnaha nabiga sala la alay slam ka mid ahayd. Laakiin hadduu dadka markaa dee qiyaamkaa dheeri ku adag yahay oo markaa ragcadaha ay badsadaan, baa Imaam Shaafici leeyahy falaa ba'sa, waa un habeenka markaa intiisa badan dee qofku inuu iska cibaadaysto, cibaadadaa u taagnaado ayuunbaa muhiima. Nabiguna sala allahu calay wasalam wuxuu inoo tilmaamay sida xadiidka saxiixa uu tilmaamaya: man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka isla taaga ee salaada dee taraawiixda la xidha ee la socda ee salaada la dhamaysta xataa yansarifa, intuu ka baxayo, kutiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo qorayaa habeenkaasoo dhan qof taagnaayoo kale ayaa loo qorayaa. Marka intii uu imaamkaasi tukanayaba hadduu dheereeyana la dhammayso, hadduu gaabiyana la dhammayso, hadduu ragcadaha badiyo la dhammayso, hadduu yareeyana la dhammayso, si aad u heshid man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka markaa imaamkaa isla taagaa intuu ka dhammaysanayu ka gadoomayo, qiyaamu leyla baa loo qoraya. Xataa witriga waad raacinaysaa, oo haddii aad markaa habeenkii xagga dambe aad doonaysa inaad ka soo kacdo oo witriga qeybta hore aad raacisay, waxa weeye laba laba ragcadood baad tukanaysaa, witri dambe ma soo celinaysa. Waayo xadiidkii Abu Daawuud iyo keyrkii ayaa nabigu sala allahu alay slam: laa witraani fi leyla, laba witri habeen ma wada jiraan. Haddii aad doontana ragcaddaa u horeysa ee imaamka, ragcaddaa witriga ee u dambaysa, markuu salaam naqsaan baad adigu istaagaysaa oo ragcad kalaad ku daraysaa witrigii, sidaas ayay kaga baxaysaa. Hadhowta markaad wixii Ilaahay kuu qadaray aad tukato ayuunbaad witrigaagiina dambaysinaysaa, soo celinaysaa. Oo saynu hore usoo marnay dee ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, salaadiina ugu dambaysa bay witri ka yeela, taas ayaad ku waafaqaysaa. Markaa waxaa kaloo iyana xusaynaa: walaa yajuusu lilimaami an yukhafifa min salaati taraawiix bishaklin yukhilu biitmaamiha. Uma banaana imaamku salaada taraawiixda inuu fudaydiyo oo shakli iyo qaab markaa dee wuxu dhimaya arkaanteedii iyo hay-addeedii sunnayaasheedii wuxu dhimaya, waa inuu markaa ka ilaaliyaa.
Si markaa dad fara badani dee ay u soo xaadiraan oo markaa deg deg markaa lagu sameeyo khayrulcaadiya, taasi ma bannaana. Waayo waxaynu soo tilmaamnay in salaada faralka ah iyo salaada sunnaha ahi dee xagga arkaanta iyo xagga sunnayaasha iyo xagga hay-aadka inay iskaga mid ka yihiin, oonay wax ku kala gadisi jirin. Si wanaagsan salaad dhammaystiran inuu markaa tukiyo ayaa dadka loo baahan yahay, inuu markaa fudaydin uu ku sameeyana ma banaana. Dadka qaar baa u qaba salaada taraawiixdu inaynay xasiloonidii waxyaalihii salaadaha kale ay lahaayeen aanay lahayn, taasina waa arrin qalada runtii. Dee xataa ciyaalnimo Hargeysa waxaan ku garanayaa masaajida salaada taraawiixda aada loo fudaydiyo oo si aan dee la odhan karaynin waa salaadba, inta imaamku xidho faataxada si yaroo dudubisa uga gaadhsiiyo, haddana suurad yaroo gaaba ka degsiyo, haddana uu rukuuco oo uu ka soo boodo, oo gebiga salaadaba taraawiixdaba yani wax 5 daqiiqo ka yar lagu tukanayo. Runtii annagoo ciyaal ah masaajiddaa waanu usoo xaraabo tegi jirin, maanaan usoo salaad doonan jirin, waanu usoo xaraabo tegi jirin. Markaase ciyaalku qaarkood ay ku mantegi jireen. Salaada noocaas in runtii loogu ciyaaraa oo sidaa loo macno tiraa waa arrin aan bannaanayn weeye. Yacni qirada waa la gaabin karaa, laakiin qirada in dee qiro caadiya la akhriyo oo dee tasbiixihii iyo takbiirihii iyo hay-aadkii salaadu ay lahayd la raaciyaa waxa weeye waa arrin laga maarmaana. Laakiin takfiifka iyo fudaydinta intaa leeg in lagu sameeyaa ma aha wax bannaan. Waxaana tusinaya xadiidka ninkii saxaabiga ahaa radia allaahu canhu ee inta uu tukaday nebiga agtiisa uu ku tukaday, kadibna u yimi ee salaamay ee uu salaamta nebigu ka celiyey, wuxuu ihi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Niyow orod noqo oo tuko, waxba maa tukanini. Markaasuu tukaday oo uu haddana ku soo noqday, uu salaamay. Nebigu sala allahu calay slam salaantii ayuu ka celiyey. Haddana wuxuu ku yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Niyow orodoo noqo oo tuko, waxba maa tukanini. Mar saddexaad buu haddana ninkii noqday oo uu tukaday oo uu haddana nabiga sala allah alay slam ku soo noqday, uu salaamay. Markuu salaamta ka celiyey, nebigu sala allahu alay slam wuxuu ku uhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Niyow noqo, orodoo soo tuko, waxba maa tukanini. Macnaha sida daahirka ah ee riwaayaadka qaarkood ay tii, horta wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallahi, anigu sidaa ka wanaajin maayee, ibar," buu yidhi. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam u sheegay inuu soo weyse qaato, weysaa dhammaystirto, kadib qiblada qaabilo, kibaarto, kadib qur-aanka wixii fududaada akhriyo, kadib rukuuco, rukuucda uu ku xasilo, uu ka tooso, xasiloonidaa ku xasilo, oo uu sujuudo, sujuuddaa ku xasilo, oo uu ka soo tooso, kasoo tooskaa uu ku xasilo, oo haddana mar kale sujuudo oo uu ku xasilo. Tumaniinada iyo xasiloonida salaada lagu xasilayo ayaa nebigu sala allahu calay wasalam u sheegay, uu ku adkeeyey, iyo meelihii weliba ay lahayd rukuucda iyo ka toosidda iyo sujuudaha iyo fadhiga udhexeeya. Ninkaasi waxaa la yidhaha salaada ayuu fudaydinayey. Waxaana daahira markaa salaadaasi inay salaad sunna ahaydoo dee salaada faral ay ahay oo inooma sheegin. Isagoo rugniga noocaasa xumaynayay oo salaada laakiin inteedii kale laga yaabo inuu saxayeyna, nebigu sala allahu calayhi wasalam ma odhanin: "Irjic fasalli fa innaka lam tuxsin salaa." War salaaddii maad wanaajinin oo salaaddii meelunbaad ka xawaysay, intii kalena waad hagaajisee, salaada dib ugu noqo mu odhan. Wuxuu uhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Orodoo salaada dib ugu noqo, waxba maad tukanina. Hal rugni oo ka mida haddaad salaada xumayso, macnaheedu waxa weye inaana tukanin, waayo rugnigaasi meeshuu ka baxayaa. Rugnigaasi markuu meesha ka baxana, dee arkaantii ka dambaysana meesha ayay ka baxaysaa, liannu dee rugni kasta waa inuu qofku la yimaadaa oo rugniga dee sujuudu sahwi ma kabto. Waataynu soo tilmaanay xadiidkii aswau naasi sariqa, dadka nebigu sala allah alay slam uhi ka ugu tuugada xumi waa ka salaadiisa xadaya, oo siduu u xadaya? Laa yatimu rukuucaha wa sujuudaha, rukuucda sujuudda dhammaystiri maayo.
Waana wax aad iyo alxaad inoogu badan, xataa faralka markaynu tukanayno, markuu rukuuca markaba in laga soo boodo, marka uu ka soo toosay isagoon qumaatiba u taagin, waxa la doonaya qumaati inuu isu taago, laf waliba halkeed ku noqotee, haddana inuu rukuuco, inuu sujuudo, sujuudda in markaba ka soo boodo isagoon fadhiisanay haddana uu ku noqdo. Waxa weeye waxaa salaadi kuma ansaxaysa, walaalayaal. Marka ujeeddadu waxa weeye uun salaada faralka ah iyo salaada sunnaha ahi xagga arkaanta iyo xagga shuruudda iyo xagga yani hay'aadka iyo sunanta iyo abcaadda waa iskaga mid. Marka waxaan uga jeeda un salaada taraawiixda inaan fudaydinta noocaas ahee lagu fudaydinayo ee arkaandeedii iyo sunayaashii hay'aadkeedii meesha laga saarayo in laga daayo, oo taasi salaad maahee. Salaada ama dee sidaa dheer loo tukado, haddii sidaa dheer la kari waayana dee sidaa caadiga ahee inta qirada la yska gaabsado ragcadahana la badsanayo ayaa loo tukanaya. Taas ayaa markaa dembi dhaafkaas lagu helayaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu cibaadada ina waafajiyo inaynu u gudanno si sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam waafaqsan. Dariskeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.